Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaan sameynayaa, insha Allah, Mexican rice, bariis Mexican, insha Allah. Aan waxyaalahay ka kooban yihiin. Inta waa bariiska noocii aan isticmaalo, mar walba la isticmaalayo. Waa 2 koob oo koobkan ah oo bariis ee waayaan soo cabiray. Inta waxaa ii yaala basal, yaanyo hal xabe ah aan diirka ka qaaday, toon iyo yaanyo shishiid intaaseeto, insha Allah. Marka basashii iyo yaanyadii waxaan ku shiidayaa blenderka. Xabadii yaanyadii, toontii iyo waxyaalahan ku daraya iyo hal qaado yaanyo shishiid, waa ujeediin. Biyo yaraan ku shubaya, intaas isku shiidayaa. Marka yaanyadii aan isku soo shiiday iyo toontii intaan ku shubanayaa. Bariiskana waa saas inaa iskaga dhaqdiin si fiican, ugu yaraan 4 jeer u dhaqdi, si fiican iskaga dhaqdi. Bariis la dhaqin ma jecla inaan kariyo. Marka hadda saliid yaraan kusoo shubtay, ujeediin intaaseeto bariiska rabaa aan ku qaleeyo. Marka saliidda noo soo yara kululaatay wax yar. Marka saliiddii way soo kululaatay, waxaan ku darsanaynaa bariiskii. Marka waa qaleynaynaa, inaad qaleysid waa si fiican. Dabkana waxaa u geyneysaa medium, dhexda haya u geynin dabka. Marka saliidda iyo bariiskan si fiican iskugu qaleynaynaa. Bariiska saasoo usoo gudguduudanayaa. Marka adi 4 daqiiqan saas u walaaqayay. Dabka medium haddaa u geysid, inuu kaa gubtana lama rabo. Marka walaaqana ma ka joojinaysid ilaa uu soo guduuto. Aayar aayarkiis isaga soo guduudanayo. Waxaa weeye qodobkan waa qodob muhiim ah. Haddaad sameynaysid Mexican rice, inaad si fiican u qalaysid waaye. Saas usoo guduudanayaa aayar aayarkaaga ka u wadaysaa, kama joojinaysid mana ka tegaysid ilaa aad dhammaysid. Soo ogow inay isku mid noqdaana la rabaa. Adigaa sida sisinta u sameynaysid, aa u walaaqaysid iyaduna saas oo kale saasa u qaleynaysaa. Wax yaraa iiga dhiman, wuuna soo yara carfayaa. Saasa u wadaynaa aayarkaaga, waqtigaaga qaadanaysaa. Hadda waa diyaar. Midabka aan rabay uu noqday si fiican, guduudkaaseeta yar goldiga markuu kuu noqdo aa u shiishid. Waxaan ku daraynaa hadda yaanyadii iyo basashii, toontii aan isku shiidnay. Tartiibtaada inay kulushahay, tartiiba ugu shubeysaa. Inta u walaaqay. Biyo koobkan waa 4 koob u qaadaa. Insha Allah biyaha waa 4 koob oo wax yar dhiman bis. Haddana waxaan ku dareynaa Ani maraq digaagan ku darayaa. Waa kula walaaqaysaa. Bas, marka waxaa yeeleysaa daboolka u dheereyneysaa mar dambe. Seasonkiisa adi waa dhadhamineysaa dhadhanka soo kulno. Marka aniga okay waayo. Marka waxaan yeelaa daboolkaa saarayaa hakaro inta ka gursanayo. Maasha Allah, saasuu biyo waa u gursaday. Marka waxaan yeelayaa dabkan ku diminayaa, daboolkan saarayaa 10 daqiiqo insha Allah. Saas yeelaa. Bas. Furfur saas kugu noqdaa la rabaa. Maasha Allah, bariiskeena sidan quruxda badan uu kusoo baxay. Yaa furfurkaas alaabtaas inuu ku noqdaa la rabaa. Intuu u karay. Annaga chickenkaasaan ku cuneynaa. Waxaa doontida ku cuni kartaa. Maasha Allah. Marka saasaa kusoo wadayaa. Maasha Allah, Mexican rice-keena sidan quruxda badan uu kusoo baxay. Inta digir waaye aan kariyay, insha Allah channelka waan soo gelin doonaa. Chickenkaasaan u karsanay. Chickenkana insha Allah mar kale aan idiin soo gelinayaa. Bariiskeena sidan quruxda macaankiisa waa yaabaysaa. Maasha Allah waaye, qado yaroo iska fudud, waxa kaa qaadanaynin. Hadda ka hesheen, subscribe-ka iyo saara, like-ta iyo share, comment-kana waa dhinaciina.